Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cunto dhadhamiyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, Cali Cabdi Wardheere, balse loo garan ogyahay Cali Jiko Kujire, iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, asagana loo garan ogyahay Maahir Kabaanle, labada nin oo isku reer ah, weliba qaraabo hoos isla sii ah, ayaa u midoobay inay khiyaameeyaan labadii madaxweyne u kala ahaayeen gacanyaraha iyo cunto dhadhamiyaha. Cali Yare ayaa intii uu madaxweyne Farmaajo xukunka dalka hayay xogaha hoose ee tiimka u dusin jiray Maahir Kabaanle oo Damuljadiid ah, halka maanta loogu abaalguday in isaga keliya laga soo reebtay kooxdii gobolka Banaadir ka shaqayn jirtay, min madax ilaa iyo shaqaale hoosaad. Maahir Kabaanle ayaa Xasan Garguurta ka dhaadhiciyey in Cali Jiko Kujire loo daayay xilkiisa si shacabka iyo beesha caalamka loogu muujiyo in dowladda Damuljadiid ay tahay mid dimuqraadi ah oo ilaalisa xorriyadda hadalka. Cali Jiko Kujire ayaa dad aad ugu dhow jamaahiirta Nabad iyo Nolol inoo sheegay in banaanka laga dhigay tiimka, maadaama hadafka jamaahiirtu uu ahaa in wax qarannimo ka yar aan la qaadan. Waxa uu bilaabay oo ololeynta qabyaaladda iyo in uu liiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa geesiyaashii qaranka. Sidoo kalena uu madaxweyne Farmaajo juhdi fara badan ku bixiyey dib u soo kabashada awooddii militari ee uu dalkeena caanka ku ahaa. Cali Jiko Kujire oo ah nin aan magaciisa qori karin ayaa xilligii madaxweyne Farmaajo loo doortay dalka wuxuu islahaa adigoon wax baran ayaa xil weyn lagu magacaabi doonaa, balse taasi ma dhicin, maadaama madaxweyne Farmaajo uu aad isaga ilaalin jiray musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga. Cali Yare ayaa isku diyaariyey in loo magacaabo safiir. Madaxweyne Farmaajo ayaase ku yidhi: "Soo dhowow Cali Yare, dalka mas-uuliyaddiisa maanta annaga ayaa nagu soo wareegtay, waxaana kitaab gacanta u gashanay in aan si daacada ugu adeegno. Adigana waxaa tahay nin in badan ila soo shaqeeyey, waxaadna xaq u leedahay jago walba in aad waddankaaga ka qabato, laakiin shuruudda dabataal ayaa ah in aad aqoonteeda leedahay ee shahaadooyinkaaga ii keen si aan kuugu qoro shaqadii aad doonto haddii aad aqoon u dhigantay ila timaado." Cali Jiko Kujire markaasi ayaa niyadjab weyn soo gaaray, waayo Cali wakhtigiisa ugu badnaa noloshiisa waxa uu ka soo qaatay baadiyaha, kadibna gabar ina adeertiisa ah ayaa lagu daray, sidii ayaana dalka Sweden loogu qaaday. Halkii fursaddaasi dahabiga ah uu uga faa'iidaysan lahaa oo wax ku baran lahaa, wuxuu wakhtigiisa geliyey qabyaaladda, siyaasadda iyo weliba isticmaalka baraha bulshada. Markii uu madaxweyne Farmaajo dareemay inuusan Cali Jiko Kujire wax shahaadaha gacanta ku haynin, ayuu aad uga calool xumaaday, wuxuuna is yidhi: "Madaxweyne Farmaajo, ninkani muddada badan kula soo shaqeeyey aadkana kuu taageeraa, wax la'aan ma dhigi kartid, musuq maasuqna ma samayn kartid oo shaqo uusan aqoonteeda lahayn uma dhiibi kartide, ee maxaad samaysaa?" Madaxweyne Farmaajo ayaa fikiray, wuxuuna u magacaabay shaqo aan aqoon badan u baahneen, keliya u baahan in la tuso maalmo kooban. Markii ayaana loo magacaabay madaxa cunto dhadhaminta madaxweynaha, shaqadaasoo runtii ah shaqo caan ka ah guryaha madaxda caalamka. Madaxweyne walbana waxa uu leeyahay qof u gaar ah oo u qaabilsan hubinta cuntada iyo dhadhaminteeda. Intii uu shaqadaasi ku jira ayaa sidoo kale Cali loo diray waxbarasho, waxaana lacagta ka shubay madaxweyne Farmaajo. Markii uu muddo 3 sana ah waday waxbarashada oo uu soo dhammaystay, ayaa ugu dambeyntii loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Arrintaas oo laga dhadhansan kara farqiga weyn ee u dhexeeya Xasan Garguurte iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo shakhsigii aadka ugu dhawaa ayuu waxbarasho u diray intii uu shaqada qaranka si musuq maasuqa ugu magacaabi lahaa shaqo uusan aqoonteeda lahayn, halka Garguurtana xilalka isaga magacaabayo qofkii maalin Facebook hal booste amaana uga soo qoray, asagoon u kala eegayn aqoon, xirfad iyo weliba khibrad. Xildhibaanada qaar ayaa maanta waxa ay leeyihiin: "Ar Farmaajo hala doono." Waxay maalmihii hore buuxdhaafin jireen guriga uu Muqdisho ka deganaa, hadda oo uu Turkiga ku sugan yahayna waxa ay si raxan raxana ugu dhoofaan dalka Turkiga si ay cafis u soo weydiistaan una raaligeliyaan madaxweyne Farmaajo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee halkaasi ka soconaya weji kala yeeshay, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee halkaasi kula diriraya Al-Shabaab ay la kulmayaan dhabarjebin xoogan oo kaga imaanaysa dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii dagaalka sidii la rabay uusan uga bilaaban gobolada dalka, gaar ahaan labada gobol ee kaabiga ku haya gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ayaa lagu eedeynayaa in dagaalkaasi ka soconaya gobolka Hiiraan ay haatan indhaha ka fiirsanayso, islamarkaana beelihii kale ee la rabay dagaalka inay dhankooda ka bilaabaan iyaguna isdhigteen oo Al-Shabaab cilaaqaad toos ay la sameynayaan, dagaalkuna haatan uu yahay mid lagu eeganayo bilweynta Xawaadle ee dagaalka adag kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda bilweynta Xawaadle ayaana haatan wacad ku maray in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo gabar ay ka nooshahay, islamarkaana ay haatan jirin meel ay dib ugu.
Laabtaan. Wadada u furan keliyana ay tahay in Shabaab si toosa dagaalka ay kula jiraan ay u sii xoojiyaan. Ciidamadii dhowaan ay soo bandhigtay balweynta Mudulood ayaa la sheegayaa in dib ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana haatan ay jirin tallaab ay qaadayaan ciidamadaasi, kadib markii nabadoono la sheegay inay kasoo jeedaan balweynta Abgaal ay diideen in dagaal toosa lala galo Al-Shabaab oo deegaanaday kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaro, taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa kacdoonka ka soconaya oo gobolka Hiiraan. Dhanka Galgaduud sidoo kale waxaa fashil uu ku yimaaday dagaalkii balweynta Salebaan ay kula jirtay ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi uu fashiliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku sugan, islamarkaana Villa Soomaaliya amar ay siisay ku joojiya dagaalkaasi oo xildhibaanadii beesha ka tirsanaa ee halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba ka soo saaray furinta dagaalka. Balweynta Xawaadle ayaana haatan dhoolatus xoogan waxay ka samaynaysaa jiidda hore ee dagaalka, iyadoo hubkii ugu badnaa abid ee Shabaab laga furto beeshaasi ay ka soo furtay Al-Shabaab, oo gawaari gaaraya ilaa iyo 100 Cabdibile dagaalkaasi Al-Shabaab looga furtay. Sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan Al-Shabaab dagaalkaasi looga furtay. Xogahan heleno ayaa sheegaya in Al-Shabaab dagaalkaasi ay soo gelinayaan caruur yaryar oo aan waxba galabsan, islamarkaana dugsiyadii Qur-aanka iyagoo dhiganaya waalidiintooda xoog looga soo waday oo aan loo sheegin halka loo wado, dagaalna aan waxba ka aqoonin, taasi oo keentay in Shabaab fashilkooda bannaanka u yimaado, islamarkaana ciidamada huwanta ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ay ka xumaadaan sida ay u qaldayaan caruurta Soomaaliyeed, islamarkaana naftooda ay halista u gelinayaan. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin ayaana la sheegayaa in caruurtoodii ay u soo dirayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo naflacaariya haatan awoodooda keliya ay noqotay in caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay joogaan in dagaalka ay soo geliyaan. Beesha Xawaadle iyo ciidamada garabka ku siinaya dagaalkan ka soconaya gobolka Hiiraan ayaana haatan lasoo sheegayaa in ay doonayaan haddii dagaalkan lagu eegto inay gudaha u galaan deegaanada gobolka Galgaduud, deegaanada gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama garabkii ay ka sugayeen beelaha halkaasi degaa ilaa iyo hadda aysan jirin beel si dhaba uga jawaabta oo deegaanada ay degto xoraysata, si Shabaabka ku sugan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud aysan garab ugu noqon kuwa lagula dagaalamayo deegaanada gobolka Hiiraan oo badi haatan Shabaab laga xoreeyey. Xogaha ayaa intaasi ku daraya madaxweyne Deni maamulkiisa kulamo degdeg ay ka yeelanayaan xaaladda gobolka Hiiraan haatan ka jirta iyo kacdoonka lagula dirirayo Al-Shabaab. Madaxweyne Deni ayaana saraakiisha ammaanka ee deegaanada maamulkiisa waxuu kala arinsanayaa sidii garab buuxda loo siin lahaa balweynta Xawaadle iyo ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Hiiraan. Madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa in gawaarida dagaalka iyo ciidamo fara badan uu doonayo inuu ku garab siiyo balweynta Xawaadle si dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan loo xoojiyo. Sidaan xogaha ku helna, Puntland ayaa qorsheynaysa dhowaan in Garowey kasoo dirtay ciidamo fara badan oo gadiidka dagaalka wata iyo saanadooda militari si loo caawiyo loona garab istaago walaalaha dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab ee Hiiraan haatan xoraystay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.